Intaas waa intii caawa. Meelo badan baan dul istaagayaa. Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, maxay ahayd toonay Xasan, odagii Jabuuti joogay, odagii mooryaanka ahay oo Xamar fadhiyey, dagaalada Galmuran ka socda, intaasoo dhan iyo in ka badan, iyo Itoobiyaanka laga daba wareegayo, intaba caawa tuuriyeynaya. Xildhibaanada Kenya lagu xiray kama reebana. Dhammaantiin soo dhawaada. Dalku meeshuu jiro iyo meeshaan anagu taaganahaana inaan ogaano waa wax muhiim ah. Dhammaantiin inta i jecel ee daafaha dunida joogtana, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad i jeceshiin. Sidaad ii jeceshiin kunjibaarkeed anaa idin jecel. Inta isoo gaari weysay inay inta ila hadasho damacda hadalkayga weysana, yoominal ayaan baan wada kulmi doonaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Daafaha dunida meel kastoo aad joogteen, asxaabta aan ku leeyahay, gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, hooyooyinka, aabbayaasha, intiinoo dhanna salaam baan hawada idiin soo bariyay. Inta islaanta wacalaykum assalaam baan idin leeyahay. Malaa'igtu ha idin salaato. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Odagii Jabuuti ku noqnoqonaya mooryaanka ahaa waa u jeednay, odagii kaleo Jabuuti joogay. Warka markaan tabinayana wax badan baan idin iftiimiyaa, laakiin ma qaadataan. Gabadhii Fawsiye ahayd iyo gabadhii Marwe ahayd ee shalay ka horreysay Fawsiya, gabar baa ka horreysay baarlamanteeri la ah. Waxaana qurux badan inay gabdhuhu isku hiliyaan. Nimanku cad ay dadka u ogolyihiin lama arko. Habeenkii fayriska social media lagu jira, xataa gabdhaha wanaagga looma ogolo. Nimanku ayagaa is ogol, ayagaa is sheegsheega, laakiin waa lama huraan. Gabdhuhu waa lama huraan. Laakiin ogaada gabdhow, haddaydnan isku tiirsanaanin, ama siyaasadda ku jira ama dalka jooga ama dibadiisa jooga, haddaydnan adinka isku tiirsanaaninna, waxaad ogaataan raggii baan ka baaba'na maanta, dumarkuna inay saaka wada baaba'aan inuusan caqli wa sharcin damiirku yeelaynin. Fawsiyo horta waa gabar dalka usoo shaqaysay. Dadku waa kala fikir duwanaan karaan, dadna waa kala sibood garayn karaan. Hadday Xasan ayada ay la jirtay oo shala ay raacday oo ay u kaambeyn garaynaysay, qofku qof waa taageeri karaa. Laakiin waxaan u malaynaya Fawsiyo, haddaan ayada aan ku soo celiyo, inay Dam Jadiid oy shalay la shaqaynaysa inay wax ka baratay baan u malaynaya, laakiin waxaa ii muuqatay inaysan walaashay aysan waxba ka baranin. Shacabka Soomaaliyeedda mid baan caawa oranayaa: Fawsiyo waxay u soo halgantay dalka. Runta markay noqoto, badda gabadha qalqaalisay in Heeg la geeyo oo gabadhii Sharma la dhihi jiray abukaataha ahayd, gabadha intay u tagtay u sheegtay Fawsiyay ahayd. Fawsiye waraysigeedana YouTube-ka waa ku jiraa, inta goor ay badda ka calacalaysay oo ay leedahay Xasan sankaan ka geliya oo sankaan ka geliya, badda in la qaatuu raba Xasan. Xasan ninacaaye maahan. Adduunkii intuu ka tago barsaq barsaq wuxuu ka doontay canshuur, barsaq buu canshuur ka doontay. Dadku waa in daarul adduunye ay in barsaq joogta, barsaq dadkii joogay buu canshuur ka doontay. Fawsiyo Koonfur Galbeed naagta gobolkan ku soo dartay waa ayada. Ninkaan ogaynow hadda ogaada, Nicholas Kay gabadha ku qasabtay gobolkan markii la xasuuqayay oo dagaalka ba'an uu ka socday inuu Koonfur Galbeed uu raaco, gabadha ka shaqaysay caqliga sharcan oo keentay Fawsiyay ahayd. Fawsiyo, odaga Jabuuti jooga, horta shanta nin ee maamul goboleedo ee ku jiray ra-iisul wasaaraha, midka ku sheega laga dheeray iyo Maroodi Baahan, labadoodaa gabadha waa ay noo sheegtay. Inta kalena naagta keentaa waa aniga. Nimanka shanta ah ee maamul goboleed ee gabadha inta u yeeray yiri kursigan ka tanaasul, waa ayagana waa loo yeerayaa, ayagana waa la soo ogaanayaa. Naagta ku maqan baan ahay, waana raadinayaa naagta raadinaysaan ahay haddaan meydka cafiya la idhihin. Fawsiyo haddaba kursigan maxaa Fawsiyo loogu diiday? Odaga Jabuuti joogase maxaa annaga naga galay? Hadduu kursiga tartamayo, maa u tartama, geeskiisa uga tartamo. Markuu annaga naleeyahay kaar war anugu caawa xil ma hayo, laakiin waxaan ahay gabar qaranka jecel baan ahay.
Ummadana jecel inaan codkayga ku faa'iideeyo. Anuu meeshaana lacag kama cuno, qof nolosha ka dhacdayna ma ihi, oo naag nolosha ka dhacday iyo naagaa nolosha ka dhicinna waa la kala yaqaanaa. Meeshaa waxaan ugu shaqeeyaa qaran Soomaaliyeed, waana waajib aniga isaaran oo tayda caawa habeenkii fayriske, waana aniga dadnimadayda weeye. May fahamtay? Inaan qaranka aan u shaqeeyo mid la iga baryaya ma ahan, miduu daad iigu mahad celinaya ma ahan, waa midaan anigu jeclaystay inaan qarankayga iyo ciidayda aan u shaqeeyo. Okay, odaga Jabuuti jooga, 100 goor baan waxaan idin iri, odaga Jabuuti jooga waa odaga aan ka dhaqaaqi lahanaa. Naasaweyne, naasaweynihii naasaweyne kalaa ku darsoomay, naasaweynaha eelu qubuurka fagaya baa ku darsoomay. Fawsiye maxaa loo diiday? Kartideedaa loo diiday. Soomaali inay wax u keenaysaa Fawsiye loo diiday, oo Marwe waxaa loo diiday inay qaranka wax u keenaysaa loo diiday. War Ilaah baan idinku dhaarsan, ninka qarannimadayadiisaa ka iibinaya, shacabka Soomaaliyado daafaha caalamkaad joogtaani, waxaan annagu saaka aan ka sugaynaa maxay tahay? Xasan inuu Soomaali yahay oo muwaadin sax ah oo Soomaali uu yahay yaa noo caddayn kara? Fawsiyo dadkii shalay u olo-oleynayay ahayd, Marwa dadkii shalay u olo-oleynayay ahayd, kuwo badan oo saaxiibba aniga caawa ila ah dadkii u olo-oleynayayba ahayd, kuwo siyaasiyiin ah oo shalay aan soo kala horjeednay baa saakay dhabaha anigu aan taaganay, waddada anigu aan taaganay soo istaagay, oo shalay aan laa warka joog, war ka joog. Anugu ina Farmaajo iyo dowladdiisii midnaas caan iima samayn, laakiin qaran baan ku raacayay oo aan ku raacayay. Caawa odaga Jabuuti jooga naagtu u ciil qaba uu u dhaarsan yahay baan ka mid ah. Muxuu igu dilayaa, igu cunayaa, muxuu u leeyahay, igu jarraqsanayaa? Waa calanka iyo ciidda. See dadka wax igu sheegi kartaan? Ummadda social media ku jirta ee dadka barnaamijyada tabisa ee anigu kow aan ka ahay ee Ismaaciil Naasa Weyne farta ku fiiqay, Ismaaciil Baranbaro, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarto, qof walba dil buu ugu xukumaya. Aniga idinla hadlaya caawa bartaa fadhiya ee calankayga iyo ciidayda u doodaya, Ismaaciil Naasa Weyne inuu idiluu diyaar u yahay hadduu caawa yeelayo hawadiisa. Caawa haddaan kor mari lahaa, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inuu ishiiday buu rabi lahaa. Caawa muxuu igu dilayaa? War dalkayga anaa iskale, duuflaal dalkayga ma mataluu dadka ku dilaya. Okay, Fawsiye maxay eersatay? Fawsiye maxay eersatay? Baddan iyo gobolkan Shabeellada Hoose mayaale, ma Shabeellada Dhexe mayaale, mase Shabeellada Hoose oo ay marka ku dartay bay eersanaysaa Fawsiyo. Soomaali Nebi Maxameday, haddaan wiil nahay iyo haddaan qof wadaniya nahay iyo haddaan Soomaali weyn meel kastoo aan joogno aan nahana, saaka annagaa nala ka rabaa inaan calankeenna inta raadino, Fawsiyana gacanta intaan qabanna aan la raadino, annagaa nala ka rabaa. Maalin Ilaahay keeno oday najis najis dhala ah, maxaa aniga iga galay wasiirkiisa? War maxaa annaga naga galay wasiirkiisa? Odaga waa ka Jabuuti kusoo noqnoqonayo, afkaar Jabuuti uu kasoo minguri waagaan idilaa. Odaga Jabuuti jooga waa sabaabka ninka ugu weyni, dadku waa ibeensanayeen. War war war, maxay ay toonay? Bal odagaan intuu dhibaato noo geysto, camba bulbulka iyo camba filfilkuu Beledweyne ka cunaa, webiga jinkiisa intuu istaagay. Okay, warshada hubka gurigayga kama baxdo oo warshada hubka iyo soo saarta malihi, taydii baaban u ciirciiraya. Halkaa hubka uu ka raro, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, uu Shabaabka u geeya. Wuxuu rartaa cambe iyo moos iyo babaay, weligiis uusan arag camba filfil iyo camba bulbul. Waxaan ka bartay, iyagaan ka soo bartay. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Maalintii iigu horreysa waxay dhahay, "Hey, meesha tan camba filfil baa yaale, camba fulful baa yaale." War camba filfil iyo camba bulbulow maxaad ahayd? Hey, oo dhulkii noqani weeye. Ismaaciil Naasa Weyne Somaliland buusan nabad u ogolayn oo qof Somaliland ka soo horjeedo, qof uu isleeyahay wadaniyada Soomaaliyeed buu fahmayaa. Ismaaciil Naasa Weyne ma rabo, oo Ismaaciil Naasa Weyne ma rabo in uu intaa in la-eg ah oo dalkayaga horumar uu gaaro, inuu gacanta yuu helay mooryaan tuug ah oo qabuuraha faga oo barsiq canshuur ay ka gasho. Wallaahi baan ku dhaartay, airportka markuu kasoo degaya, dadka qabuuraha markii laga fagayo saabuu u eegaa, staffkiisa kuwa la socda afkooda iiga sheegay. Saanbuu intuu eegu yidhahda oo ma waysan dhamaree, ma dhammaan miya dadkii weli waaga ma la gurowhaya, ma dhammaan miya? Ninka nuucaasa ninka dowlad ka sugayow, adigay ku taallaa. Xasanna annaga dowlad nooma ee waa mooryaan, waa mooryaan tuug ah oon Ilaahay aqoonin oo ummadiisa aan aqoonin oo wax allaali iyo wuxuu ka xishooda aan la arag oo xiriba xiir ah weeye. Ilaah baan ku dhaartay, ninkii yidhaahda Xasan waa madaxweynena, Ilaahayna been buu u sheegay, addoommadiisana been buu u sheegay. War kuraastan beesa caalamka annaga aan ku leenahay oo gabdhuhu ay u tartamayaan, maxaa Xasan gabdhaha ku dhex luray?
Intuu mid walba u yeeray, cidna kaagama boore, waa la rabaa gabar adigoo kala u tartanta. Marka dambana intuu u yeero wuxuu ku bedelanaya maxay tahay? Adeer, kursigaani waa muqadas, waana u tartamaynaa. Fawsiyana waa u tartamaysaa. Dahabka aniga ii xiran baan caawa Fawsiye u furaya. Naagta banaanka u dhigaysaan ahay Fawsiyo. Qaran Soomaaliyeed maanta waxay taagantahay axyaa wadani bay saaka taaganta. Kursiga Fawsiyana ma qaadanaysa, kaasaa loogu fariisanayaa. Kaas inay Fawsiyo hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee la wada dhuuqaya inay soo celisana waa mid muqadasoo meesha ku jirta. Adeer, annagoo dhanna waa inaan inta u istaagnaa, aan gabadha garbeeda inta istaagnaa. Adeer, waxa lagu colaynayo o lagu dilayo waa u jeednaa. Xasanna uu u maryo mooryaynaye. Banaanka waa inaan inta usoo wada baxna, dahabkeennana aan u furnaa, gabadhana aan wada taabataabinaa, caalamkasaan u wada joognana report aan wada gudbinaa oo aan irana kursiga yaga kama anaan tanasula. Annagaa Soomaali ah, annagaa Soomaaliya. Xasan Duuflaal, Xasan Qabuuro Canshuure, Mayti Canshuure, wallaahi buusan aniga far uu ii yar yuusan kursi iiga reebaynin. Odaga xiiran, odaga xiiran ee Soomaaliya UN-ka usoo magacawdaa dalka madaxweyne ka ah, ha asagaanan u geynaynaa warqadaha iyaga. Kursigaana inaanan ka tanaasulayn. Ismaaciil Naasa Weyne iyo ilmihiisa iyo naagtiisa dhaysta weynana dhagaha loogu shubo. Fawsiyo, adeer, kama kaftamo, qaranku kama kaftamo Fawsiyo, ha kama kaftamo. Ilaa aabeed baa soo shaqeeyey oo ninka ayada qabaa soo shaqeeyey oo ayadaa qaranka u soo shaqaysay. Qofka qaranka u soo shaqeeyana, adeer, inaan taban taabno waa xaq nala ku leeyahay. Baryana ma ahan. Soomaali weyn, indhaha furta. Qabiil 40 sano hadduu qiimo leeyahay, qabiil uma caawa meel igeyn lahaa. Waxaan adduunka oga haray oo odaga xumoo Jabuuti jooga, halka jasiirada xaafadda deganay, maalin walba annagu isaga kaaya caawa habeenkii fayriska wuxuu isaga kaaya daba wareejinayaan. Soomaaliya yaysan hore u kacin. Wax badanna waa idin tusay. Ismaaciil waa aabbay, aabbaya ma ahane, waa ay dhalay oo laba naasood weyn leh. Waddankayaga hadduu nabadgelyo siin diidana, caalamkao dhan baan ku wada dacweynaynaa, ilaa meel walbaan la tegaynaa inuu Ismaaciil dhays weyna dalkayaga faraha looga qaado. Shalay Etoobiya cadow kula ahaa la ilaha, saaka Jabuuti baan u jeednaa oo indhaha ayagu shanta ay ka yihiin. Dowladdii hore intaan ku taageerana waa inta ay ha caawa fayri soo daaya ama aan soo daynin, hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase. Ismaaciil Naasa Weyne oo gurigiisa ku fashilmay oo dadkiisii baahidu ay wada lugaynayaan oo ilmaha cagacadi Jabuuti ay wada caymadayaan oo laleeyahay hebel waa caymada iyo hebel waa kululaaday iyo hebel waa ordayaa laleeyahana, wallaahi buusan Soomaaliya oo qaaradda sabanka uusan maamulaynin ee annagaa maamulanayna. Annaga kursi annaga aan leenahana, kursigii shalay Marwe laga qaadana wixii lagu bedelay, Xasan waa inuu banaanka soo dhigaa oo looga harinin. Xasan waa mooryaan, waa tuug, waa ninka qabuurahaad aragteen inta faktay ee canshuurta ka qaaday ee caawa akoonka ugu xaraysan yahay. Xasan ninkii Xasanna waa madaxweynena, been buu Ilaahay u sheegay, aadanahana been buu u sheegay. Adeer, warkan anigu sheegay, waryaa, nin kasta oo wasaarad jooga, gabadha duulista hawada joogtaa, laba nin oo dhihi jirtay Farmaajo waa Mareexaan, midna Abgaal buu ah, midna Shiiqaal buu ah, midna kax shiiqaaleed buu joogaa, midna eeraboorkaa loo dhiibo, gabadhaa la daba dhigay. Musqusha hadday gabadha gelaysa waa ka dabagelaya. Naagtiisaa $9 maantii dhawada eeraboorka lalahaa lagu dara, naagtiisaa keentay. Gabadha meelay ku kaadisa waa le caawa Sanbalolshaa dad ugu dhow oo nisa jooga, nin Abgaalaa la daba dhigay. Ale waryaa, ha ku ilaaliyo. Waana salfikad odaga Jabuuti ka timid. Adeer, ama qarankan waa la wada lahaanayaa ama waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala guurayaa. Wax kale oo ka dhexeeya lama arko. Waryaa, Kenya waxaa lagu xirtay wiilal xildhibaano ah oo loo yiri, waryaa, Xamsena mooshinka ma keeni kartaan, Xasan Sheekhna mooshinka ma keeni kartaan baa loo xiray. Goormee wiilka MP-ga ah ee MP-ga dalkayga ah inta xabsi la geeya lagu xiraa? Goormee la xiraa? Awoodda yaa siiya ay ku xiri karaan? Aawo odagii Aadan Naasa Weyne ah, Aadan Candhaweyne aawe? Aadan Kilkila Qurmuune aawe? Aadan odagiisa xiroolaha ah muxuu oga hadli waayey? Waa guddoomiyaha baarlamaanka la yidhi, muxuu u dhihi waayey wiilka wiilasha maxaa lagu haystaa? Ma dhihi karo. Aaway William Ruto? Aaway nimanka ciidanka ah ee xildhibaanadayada qamaamaya ee gaajada ee ordaya? Maanta kadib caqli wa sharcan lama xiri karo. Soomaaliya wax badan baa waxaa liyi Etoobiya cadow idinku ah, Kenya iyo waxaa cadow nagu ah odaga Jabuuti jooga. Itoobiyana waa nala ku marnabaabinay.
Wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo qarsoonna caawa banaanka waa yimaadeen. Haye, shalaa waxaan alaa Etoobiya cadowga cadowgiina soo jireenka waa Etoobiya. Haye, odaga naasa weynaa iyo annaga maxaa isku kaayo lifaaq? Habeenkaan kursi doonayno, odaga naasaa weynla iyo annaga maxaa isku kaayo lifaaqay oo Jabuuti joogo labada kilkilood weyn leh? Aad moodid habar sagaal dhal ah naaseeda, aad moodido najiska najisku dhalay ah. Maxaana daba dhigay? Maxaa daba dhigay dadkayaga? Maxaa daba dhigay? Maxaan kuraastaan caalamka ku leenahay daba dhigay? War bal ii sheega. Wacalaykum asalaam waraxma. War maxaa daba dhigay odaga naasa weynaa? Odaga naasa weyne maxaa kuraastayadan caalamka aan ka doonayn? Hey, wasiirkayga arrimaha dibadda baan geynayaa. Hey, wasiirkayga arrimaha dibadda waa in la iiga tanaasulaa. Lagaaga tanaasulumaya, caqli wa sharcan lagaaga tanaasulumaya. Wallaahi baan lagaaga tanasulayn oo bilaahi inaan lagaaga tanasulayn. Haddii aad doorasho aad rabtidna dhinacaagaad ka gelaya, laakiin Soomaaliya Fawsiyo dahabka guriga noo yaallaan gadayna, caawaan gadayna. Wallaahi baanan Fawsiye ka kaftamay siyaasad markay noqoto. Waa gabar wadani ah oo dhal wadaniyeed ka soo jeeda, ilaa odageedii baa wadani ahaa oo dalka u halgamay. Xasanna ma arki karo, saalfikada Jabuuti buu haystaa, qof wadani ah ma arki karo. Caawa anoo magaalada Muqdisho ku dhashay Soomaaliya ma tegi kara. Maxaanan u tegi karin? Sirihiisa aasaa u walaaqayaa uu diidan yahay. Haye, dadkii waa la jehay, Soomaali baa social media yes. Anaa ka madaxweynaha halkan calanka Soomaaliyeed bartaa anuu ii suray. Xasan inuu dadka laba laba isugu diru jecel yahay, inuu qof walba qofka uu xiga uu ku diru jecel yahay. Dowladnimada haykalkeedana fashil buu saaka ka yahay. Laakiin shanta nin iyo labada qarafaan dhugle adigu aad soo magacaabatay, wallaahi baysan kuraastayada aysan shaqo ku lahayn. Diidina kalina Afrikada annagaa fadhiisanayna, doorashadana annagaa gelayna, gabadhayadana annagaa garab istaagayna, Soomaalinimo iyo calan Soomaaliyeedna annagaa ku garab istaagayna. Fawsiyo, Fawsiya intay qabata Xasan ma aadan qaban. Xasan Duuflaal ilmihiisii uu meel kasta u dhiibay, nin ina adeerkiis buu dadka daba dhigay. Markaasaa kaadi markii musqusha loo gali tago ba wuxuu leenahay ayaa ma kaadi kartaa. Xasan Tuug ereboro meel kastana asagaa samaystoo waxaystay. Musqulihii ereboradaa la fuqsaday. Indhaheedoo shantaa gabadha wasiiradda kamana hadli karto. Car waa beentaa ha i tiraahdo, waa i dhegaysataa. Haye, war waa maxay waxaan dulliga ahoo dulligiisa ah? War dowladnimo saa laguma wada caanaya, Xamarna saa laguma wada joogayo. Muuqdila wallaahi baan saan lagu wada joogayninin. Wax walba ana igu fiicanta. Odaga naasaa weyn loo Jabuuti jooga irirow irirow yidhaahda, irirna ma naqaano meeluu ka yimidna. Anugu naagta taqaanaba iye saaka hadduu irirnimo uu naf ku leeyaana, Fawsiya timaha ma uusan qabsadeen oo shala Marwo timaha lama qabteen. Aawe, maxaa Fawsiya saaka timaha loogu dhegay? Muxuu ugu dhegay Fawsiyo? Maxaa loogu dhegay Fawsiyo? Ma ii sheegi karaan? Ma sheegi karaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda dal xorey. Dal xoreeyo ma ahane, waa daba dhaqe, daba dhaqe Ismaaciil, daba u dhaqe. Laba qaniis ayagoo aad moodinay gacnahaasa isku haysteeno, laba naasoodoo tumbaryadaas la eg wada wato, ka wada ba siinaya. Xagguu u jiiday? Kuraastayadii annagaa naloo soo shiraya. Adeer, waa calaacasaasoo tima ka soo baxdaan ku idhi. Xasanow, wax kasta uu Ismaaciil dhaas weyna kugu soo shubay inaysan Soomaaliya ka dhaqaaqin. Intaa bartaa aan fadhino, amar Ilaahay kuma darni, adoo saajaadu ku wareeran tahay baa teendhadii lagu geynaya. Teendhadii inta weliba dhegta lagaa soo qabto, dhegta inta lagaa qabtaa teendhadii lagugu tuuraya. Kursigaana waa qasab, qasab weeye, waana u tartamaynaa, nin diidi kalena male. Hooyadiin iyo doofaartaad u dowladaysaan wase kalaabiyay kalaabtu dhuso isku timid oo wada aqusunaasiinta ah. War maxaa kuraasta loo diiday? War maxaa caalamka sharaftayada inay ka muuqato loo diiday? War muxuu noo gadgadanaya? Qabuurihii buu gadanaya oo guryihii buu faganaya oo kuraastaan caalamka kulahayn buu aadaya. War xaggay dowladnimo u taallaa? Waxa kala cayaala suuqinta fawaaxishta oo isku yimid oo xaaraanta ah, aqusunaasiinta ah. Meel walba gabaruu asaga dhalay iyo wiiluu asaga dhalay iyo miduu adeer uu yahay iyo miduu ilma adeer layu, mid walba uu dadkii daba dhigay. Waana saalfika Jabuuti laga keenay. Jabuutina dalkayaga kama talinayso, caqli wa sharcan wallaahi bayse ka talinayn oo bilaahi bayse ka talinayn. Odaga naasaa weyn loo ayga aygu dhalay awaa tegaya. Ninkii u malaynaya Ismaaciil Horor inuu dadka u rooyahay, Ismaaciil Baranbara ninkii moodaya inuu u rooyaana, Canfar iyo Ciisa isku dilaysa maalin walbana asagaa isku diro. Canfarta inta ubka soo siiya yidhahdo ordo Ciise allaaye. Haye, ninka moodaya inuu ugu maqan yahay, Ilaahay Jabuuti ha kaa soo qabto, qabriga Allah kugu ciriiriyo. Odaga naasaa weyn low sakaraadku ha ku dhibo.
Dalkayaga faraha nooga qaad. Wuxuus baad heshay haykal downimana aan garanayninoo intaa in lagaan ka garanayno. Mooryaan shalay wadada taagnaa ahaa, Xasan Mooryaan buu ahaa shalay wadada taagnaayo, naagaha nigisyadooda inta baarta farta geliya juqusiyo buu Xasan ahaa. Buldaanana Xasan naasa weyne fotishaari inta ii gashtay buu iska daba duxaariya qabuuraha. Markuu soo agmaray wuxuu yidhi, "Aree, ma dhammaan miya qubuurihii? Weli ma la fagow haya? Ma dhammaan miya?" Mas-uulba inuu yahay ma moodid. Dugaag dugaagiis qasin oo isku wada yimid oo wada selfish ah, haykal dowladeed aan garanayno, ciyaala suuqinoo mooryaan mooryaan u dhashay ah. Mid walba wuxuu ku leeyahay haddaa Xamar timaacdi waa lagu dar. War aniga Ilaahay baa idili kara, Allaha qaaliqu raxmaanka maalikul quduuska. Ilaahay baa halkaa raqabada naftayda ku jirta, Ilaahay baa haya, mana ii haysaan adiku. Najaas yahay, najaastooda isku timid oo wada mooryaanta oo fawaaxishta ah. War aawa dowladnimadii loo dhiibay? Aaway dalkii nabadda ah? Ciidanka aawe? Waa ciidanka laleeyahay maalin Ilaahay kaneetuu adduunka kala buxu tagaya, markaasuusan inta cishoodhinin uusan yacyacin buu maalin walba Turkiga istaagaya, ayadoo iid ay tahay oo dadku ay fasax ku jiraan buu wuxuu isleeyahay armaa dhuuni heshaa. Markaasuu saa waa istaagaya. Saa waxaa leeyahay waa bahluulka xunkaa, waa sawirka xunkaayo layidhi Soomaaliya xukumaa. Waxaanay soo daysteen intay shalay dad aqoon la iska ceyriyeen bay jaahilkaa soo daysteen baa laleeyahay qabuuraha fagaya. Haye, islaamkii oo dhan baa yaaban. Barsaq ninka canshuur ka doonay oo adduunkii inta ka tagay barsaq aaday baan annaga xoolo weydiinaynaa. Yaa ayuhal waswaas, xaraamiyiin yahay isku timid. Kursiga qasab weeye, waa la tagayaa, waana tagaysaa Fawsiyo. Maal iyo mood waxaan leenahay akoonka ay furtaan inta ku shubno baan kursigaan doonaynaa. Indhahaagoo shanta ah, ninka UN-ka meesha u joogana warqadda asagaa sayn garaynaya, asagaa saxiixaya in kursiga Soomaaliya ay leedahay lana aadayo. Haye, war maxaan ku idhi? Dalka adiga keligaa maliyida, annagaa iskale, annaga. Waryaa noo khidmee baan ku niri, dalkana waardiye baan ku niri, dalka beecgee kuma anaan dhihin, mana anaan ku dhahayno. Odaga Jabuuti joogana dalkayaga caqli bad, caqli wa sharcan kuraasan annaga leenaha maba aadi karaba. Tuugga ahoo naasaa weyn leh. War yaa arka waxaanoo kale? War ma waxaad aragtay qansiir meel fadhiyo iska qaslay, ilkaha saasle, inta qasla ilkaha saasley? Ilaa haddaan ku weydiin lahaa oo rin luntay aan ku su'aali lahaa, odaga mooryaanka ahoo shabaabka ahow, ilaa haddaan ku weydiin lahaa, Rabbiyow, calooshu ay iga soo dhacday, rin luntay inaana ku su'aaleen. Kuwii ku doortay weeye gabdhahaad guudka madaxa saas aad ugu dhegan tahay, waa gabdhihii shalay adiga ku soo doortay. Xasan toog qaa'in ah, qabuura fage, mayd canshuure, lafa tarxiile, lafa tarxiile. Aniga waxaa la ilaahay madaxweynu ku yahay oo xurmada maydka uu leeyahay waddankiisa ku aasan ixtiraami waaye baa waxaa la ilaahay kuraas buu ku yahay, madaxweynu ku yahay. Wallaahi waa been inaadan madaxweyne noo ahayn. Caalamka caawa saan u joogna, daafaha dunida aan u joogna, inta caqliga leh, inta adiga ku raacdo qabuuraha in la faga raalli ku ahayd adigay kula jirtaa, laakiin inta caqliga iyo samca iyo basarkalu inaysan Xasan ku madaxweyne kuu aqoonsanayn. May tarxiile 20 sano iyo 40 sano dadugudhaabaa diyaarada lagu qaaday. Haye, markaasay saaka Fawsiyo kursi waxaa la sugayaa inay inta Ismaaciil Naasa weyno dalka madaxweyne ka ah baa waxaa la rabaa kuraasta. War maxaa ku dhegan odagaan? Odayga Jabuuti joogaan uu naasahaasaa ugu tuujiya. Haye, war maxaa meeshaan ka qaldan? War meeshaan adduunyo dhan baa isi saaran. War meeshaan Soomaaliya ila arka, adduunyaha isi saaran. Aniguna waa kuu sheegay, ilaa kursiga aan kaa dejiyo, ilaa kursiga aan kaa dejiyana, amar Ilaahay kuma darna wadhay inaanu ku taageereen wadhay hadday cadceeduhu kala wareegaan. Ilaa aan kursiga qalaf maalintii lagaa siiyo, xagga lagaa mariyo baan kaa haraya. Markaasaan kuleeyahay ortiska tag, nojo mooryaanka oo qabuuraha fagtay. War Soomaali ilaaheyey, Soomaali ilaaheyey, odagaan Jabuuti jooga annaga muxuu naga rabaa? Naasaa weyn loo najiska najisku dhalay ah. Caawa irirnimadii la sheegayay, aabiin irirka beentaa ka wasa kalaab. Hey, adinku taa dawlad way baati yiri. Hal jasiirad, hal jasiirad, shacabka Jabuuti joogow raalli ahaada buu wuxuu noo gumaynayaa, noo gumaynayaa dalka inuusan shaqo ka lahayn. Wuxuu noo gumaynaya odaga naasaha weyn loo qabuurihii iyo biyihii israaceen.
Hey, adinku dowlad weyn baa tiira. Hey, beri waad soo noqon kartaa, waad soo kaban kartaan. Una Jabuuti bay ku anfacaysaa, cidna kaama yeelayso. Caqli wa sharcan, kursigan annagaale, annaga, annaga, annaga. Gabadha yadaana aadaysa Fawsiyo. Tii shalay aad kursigeeda soo celisa, Caruusho aad ka soo celisana, waxaad ku bedelatay miiskaad soo saaraysaa. Wallaahi odaga Caruujo jooga baan u tagaynaa, weydiinaynaa lena kursigan wixii lagaaga bedesho noo sheeg. Xasan Buldaanana in lagaa harayana ha moodin. Tuugayay isku timid oo wadagaanka ah oo mooryaanta ah. Mid walba wuxuu ku leeyahay dowladdii waa la qashqashaaday, dadkay ka socoladahay dowladdii. Dowladda la socona xaggaa joogtaa? Waxaa iigu darnaa kiilaa Xamar ninkii yidhaahdo habartaa aan kula leeyahay, wuxuu yidhi dadka dowladda dad nolosha ka dhaca. Annaga iyo adiga adaa nolol ka dhacay. Shalay waxaad leedahay Xamar ninkii yidhaahda anaale hooyaday baa kula leeyahay, ninkii lahaa adiguu ahaa. Saakana Xamar anigu dowladnimo uma aqoonsaniye, maamul xaafadeed nusaan weliba u aqoonsanahay. Hay, marka adigu isqabadsii afkaagii shalay ahaa, afkaagii shalay ahaa. Xamar qofkii ku yidhahda waa kula leeyahay hooyada aan kula leeyahay dhe. Saakana dowladnimadii, dowladnimadii, dowladnimadii waa dadkii dadam la nolosha ka dhacay. Nolol cid ka dhacday male, adinkaa nolol ka dhacay. Xaaraantana cuna. Yaa ilma isbaaro, yaa ayuhal ilma isbaaro, halow ismaqal ma jiraa ilma isbaaro. Xasan isbaaro mayd canshuure. Kursiga waa caqli wa sharca, waa u tartamaysaa Fuusiyo. Lacagteedana qaaraankeedana annagoo dhan baa bixinayna. Daafaa caalamka saan u joogna annagaa ku yaboohina. Kuraastayada iib maahan, calankayagu iyo ciidayadu iib maahan, iib maahan. Haddaad shala mid ka soo oysisay inaad inta lix nin, 10 nin adikoo inta meel isugu tagtaan aad tiradaa gabadha tanaasul waa lagu duceeyaad, adeer, lagama kaftamo calanka iyo ciidda, lagama kaftamo. Nina qaranka isma amaahiyo, laysma amaahiyo qaranka. Waa la tartamaya, waana ay tartamaysaa. Soomaali meel walbay joogtana caalamkaa loo bandhigaya, akoomaa lagu shubayaa, lacagtaan ku wada shubayna. Qof walba intuu awoodo akoonka ugu shubaya, akoonkana ha soo tuurato. Aniga xataa halkaas page-kaygaan u saaraya, ku soo ridaan leeyahay lacagta lagu doonaya calanka iyo ciidda. Waxaa wataakada maanta nool weeye Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Haye, xaa wataaka weligiin ayagoo sheegsheegaya maaragt intaa u qubeeyey midaa wuxuu yidhi, inta u qubeeyey oo silka farkasii geliyuu yidhi cawada jimco waaye, unsaa loo shido anigaa ka arikayha. Waa naagtii dhammayd ee gabadhii dhammayd ee soo halgantay. Haye, Fawsiya waxay tahay gabarh soo halgantay. Xaawataakay la boos joogtaa, Xaawataako. Waan caqliga sharcana kursiga ayadaa la fariisinaya, waana aadaysaa. Afrikadoo dhan annagaa wada aadayna, wada tegayna, saan caalamka u wada joogno. Ogana tegi mayno odaga naasaa weyn leh, ninkii ooyi lahaa iyo ninkii bararo lahaa iyo ninkii ba'ay dhii lahaaba. War waa say tahay. War ciidda yadaa beeca, war macalanka yagaa beeca, war miyaanan annagu Afrikaan ahayn? Waa ka odaga naasaha weyn maalin walba nagu soo kala qabanaya. War Kenya naloo fadhiya. Markaasaa Soomaalidii joogta daraadnimidaa wuxuu lahaa Itoobiya waa inay dhulka ka baxdaa. Xildhibaanadayadii baa lagu xirxirayaa oo ka fikirka duwanaa. Markaasa waxaa leeyahay, waryaa, ma Xamsaad mooshin ka wadaan? Xamse miyaa mooshin ka wadaan? Ma Farmaajo abaalkaa mooshin ka wadaan? Xasan Sheekh baa lagu xirayaa. Waana Soomaalida lagu leeyahay. Itoobiyana fartuu iigu fiiqaya. Laba maalintaan sheega, maalintii ku xigtana waata wiilasha la wada aruuriyey. Waryaa, annagu siyaasadan gaad fadhigeeda waa ku soo daalnay, saan u indhaydhaynayna meel walba u indhaydhayn. Kenya William Ruto u geeya, William Ruto, William Ruto yo xildhibaan dambe, MP dambe waa jayaa majiinka waawe lama xiri karo. Waana amarkayga. Nin dambe oo xildhibaana ama siyaasi ah lama xiri karo. Nimanka Soomaalida ah oo meesha jooga oo halka beel ah ee dadka raba inay kan Kismaayo jooga iyo kan laleeyahay baalkii haystaa iyo midka caawa ra-iisul wasaaraha lagu leeyahay waayo oo labada lugood dheer waa fiilo isku xiran. Markaasaa dadka waxaa la rabaa in loo hanjabo. Maxaa Kenya ka doonteen? Ma Etoobiya aadaan? Ayadaaba ka qurux badan. Maxaa ka doonaysaan Kenya? Xoolihiinu idiin dilayaan. Wallaahi oo bilaahi, anigu meel haddaan aadaya Etoobiya baan aadayaa. Ha iiga daba yimaada reer Jabuutiga, Etoobiya iiga daba yimaada. Ay dhalay baan haddaan xabsi dhab idinku wada siin. Najaasiya najaastu dhash. Markaan idin lahaa war nimankaan hadlaya, nimankaan hadlaya, annaga saakaay dhigaya wadaniyinta Etoobiya waa inay dhulka baxda. Kenya iduqaynaysay shal daraad. Markaan lahaa Axmed Madoobe lama hadli karaan, Lafta Gareen baa loo soo fada lacagyaa. Lafta Gareena waxaan u malaynayaa kursiga dadkii Fowsiyo yiri ka joog inaad ku jirtid baan u malaynaya, waana saa wararka ku hayaan u malaynaya, waa u malaynaya, waa u malaynaya. May fahamta? Shala markaa la war Etoobiya tagi mayso.
Kenyaatiga maadhoo bax. Maxaa Etoobiya farta loogu fiiqa? Odaga Jabuuti jooga markuu farta fiiqaya, Etoobiya farta noogu fiiqa. Ayagaana cudurka noogu daran, cudurka noogu daranna waa Kenya iyo Jabuuti. Mid walba anagu isku kahaya soo dheerarinaya. Mid walba dowladnimada yada waa la diidan yahay, inaan noolaana waa la diidan yahay. Duuflaan xun, duuflaan xun oo maalin walba biyotooni loo dirayo baana dalkii qarbuday. War dowladnimo cad kuma lihid, mana keeni kartida, isaga tag meeshaan. Cala ilaah ayaa kugu dhacdee. Annagiina dhulkaadna gelisaa, sumcaddayadii iyo sharaftayadii waa turtay. Isaga tagna, jawlad isku dhalo, dhakaarka wayno ilkaha beenta saa u caddeeya, saasuu leeyahay ilkaha. Caawa habeenkii fayriska, caawa habeenkii fayriska. Anu fayrisaan kala jecelaa moodeen? Ma inaan kala jecelaad moodeen? Waa idinku dhiijinaya, runtaan idiin sheegaya. Doofaariyay, doofaartu dhasho isku timid oo mooryaantaa wada qarafaan dhuglayaasha ah. Filla ku kaada inta fadhiyaan faasha meerdooyinka qabiilka saa u wada karkariya. War caawa, war caawa, wasaaradihii adduunka mid walba adeerkiisu daba dhigay. Mid reera ayagaa kalluumaysigu fadhiya, mid kaluu daba dhigay, mid wiilku dhaluu daba dhigay, wiilku dhalaa wax saxiixa. Wasiirkii arrimaha dibadda labuu daba dhigoo gabadhiisa waata ilaa China u dirtay. Shanta nin oo walaalaheedu ayada la dhashay waata u dirto, jaamacadda ugu dirtay. Ayadii baa saa u taagan. Waxaa suu saaray odagii dhihi jiray Hawiya meeshaan ka talinaya, Sanbaloolshe, nin Abgaal, nin ina adeerkiisu daba dhigay. Araxaytaa markuu yidhi ar inbow xeetaa inbow ina abta xaytaa waxaa markuu yidhi, waxaa la wariyaa us haddaad rabtidna ku joog, haddii kalena ka tag, mid raalli ku abaa qaadanaya. Caawa dowladnimadu wasaarad walba, wasaarad walba qorshaynta tag, gabaru adeer u yaa fadhida. Maaliyadda tag, midkii cilmi markuu ka tagayay waxaa fadhiya joogay oo la yidhi waryaa kombiyuutarkan aree farafaray minuu rabay xaa ka rabta ad waxaa kaa galay. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu? Dowladnimada la wada leeyahay oo lagu leeyahay waa la wada leeyahay. Aaway dowladdan caawa banaanka ka taaganay oo xandaab ciddiisa keliya saas ay ugu eranaysan tahay ee u joogto? Adeer, aniga ii dowladayn maysad, mooryaan baa tahay, tuuga. Shabaab hadduu jiro, aabiis iyo hooyadiis hadduu jirana waa adiga. Ninuu ciidanka inta shidaalkii ka shubtay oo rasaastii ka qaatay oo baabayaashii oo maran, adduunkii oo maran intuu meel dhigay buu wuxuu yidhi ha dagaalama. Haye, ninkii beebaha iska lahaa oo qaaliga ugu fadhiya u tegay, ayadoo iid ay iidda ulxiyada ku jiro, uu dadkiisii sadaqa siisanayo oo xoolihiisa kala agaasimaysaa, waag istaaga cawra waa adig hoogadoo boy, maxaan ceeb u dhiman? Si wuxuu yidhi waa bahluulkii, waa doqonkii soo daayur, waa doqonkii aan garanaynin maalin la shaqaynayo iyo maalin aan la shaqaynaynin. Haye, kaasaa marka madaxweyne annaga noo ah. Weliba kaasaa annaga madaxweyne noo ah. Marka odagaas doofaarka miya annaga marka madaxweyne noo ah aan kala garanaynin? Maanta waa iid. Ninka qabuurihiisii u nixi waaye, ninka guryaha hantida qaranka la dhacaya ka celin waaye, dadka ee dowladaha u tegaya aan ogeyn xisaabtiisuba aan ku jirin. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada. Ee aan ku jirinin xisaabtiisa iyo caqligiisaba aan ku jirinin. War waxaan waa lagula yaabaya, caalamkao dhan baa ku daawanaya. Iska daa aan garanayna uu ag istaagaya walaalkeeyaa ta waxaa ahay ciidanka lacag. Ciidanku xagoo jooga? Soo ciidankii kii baaba'ay maaha? Ciidanku soo kii baaba'ay maaha? Ma Shabaabaa lacag la siiya loo hayaa? Yaa Qadar ma Shabaab bay kula tahay inay lacag siinayso? Siin mayso Shabaab. Caro Ilaahay kugu dhacday, Xasanow, caro Ilaahay saa waaba kugu dhacda. Saa ninka qabuuraha faga yiri waa adige, adiga odagii xumaayo ee shaydaan wajiis ahaa, mujiska ayo daamanka shaa u leexleexinayo, qolada yimaadaba la shaqaysta. Walla waa dambe dowlad dambe oo Soomaali leedahay inta timaadad u malayn mayo in la leeyahay ebel wajiis waa kane waxa la weydiiyo. Sumcaddu maalin walba kii sumcad yar lena sumcadda asagaa karkaarka sii dhaafinaya, saa asagaaba waxba ku noolayn. War weligee iyo Allah tanoo kale waa la yaabana. Kuraastii oo dhan wuxuu leeyahay odaga Jabuutiya naga bari. War ma qarankaa amaah gala? Qaranku amaah ma galaa? War anigu diracaygaas aan wato ma amaah buu galaa? Ma galo. Haye, war ciidaydii calankayga amaah miyuu galaa? Odaga Jabuuti joogaa naga bari. Odaga Jabuuti jooga annaga waxba nooma yeeriyo. Dayuus, dayuus, faaqal dayuusa weeye odaga Jabuuti jooga oo Jabuuti haysto. Ummadda Jabuuti halkaa inta ku dhegay, ceegada ku dhegay, bullaacadihii iyo qabuurihii isku darsoomeen. Waxba nooma yeeriyo. Kursi oga tanasuli mayno odaga naasaa weyle.
Ismaaciil Baranbaro najis najis dhalay. Irir weeye dadka kani, irir weeye uu yidhi. Fawsiya irir maahan miyaa? Marka mar waaba la caybsaday. Fawsiya irir maahan miyaa? Cid aad arki kartid male. Tuug tuug dhalay gaan ah, weliba Shabaab kalkaalana waa adiga. Ninka waddanka iyaga uu ka dhaqaaqi waayana waa odaga Jabuuti jooga. Soomaalina Maxmede, meel kastoon joogna waa inaan odaga Jabuuti joogna aan dacweynaa, saan gebigan unaa daafaa caalamkaan u jiro. Waa inaan heeg isugu tagnaa, waa inaan report ka qornaa, waa inaan dhahnaa odagaani hana nabadgeliyo. War ummadii kaloo dhan, war weligee iyo allay intuu Ismaaciil naasa weyne uu noo geystay, wallaahi inaysan Etoobiya ii geysan, oo bilaahi inaysan Etoobiya ii geysan. Intay Kenya ii geysatay inuusan odaga wiilka Jabuuti baalkii joogay ee Kenya, Etoobiya jooga uusan ii geysanin. War maalin walba waana dilayaan, war maalin walba waana dhacayaan. 100 fayris fura doofaartii idin dhadsay eh. Haye, markaasuu mid walba farta wuxuu iigu fiiqayaa Etoobiya. Wallaahi baysan haddii Afrikaankao dhan ay baxaan, gebigood hadday baxaan Afrikaankao dhan, inaysan dowladda Etoobiya marnaba aysan dhaqaaqayn. Ninkii caawa ku seexan lahaa iyo ninkii cilka gujin lahaa, anaa dalka madaxweyne ka ah, aniga, aniga, aniga. Haye, mana baxayaan. Caalamkaa og, annagoo dhanaa og inay walaalaha yihiin. Annagaa meel walba ka sheegnay Abiy Axmed inuu walaalkan yahay, annagaa meel kasta ka sheegnay. One day ri nagama dilin, one day ri nagama dilin Abiy Axmed. Haye, iyo Mustafa Cagjar waxayna taraan moogiye. War dadka iyagiyo webiyadu qaadayaan dadka soo bixiyey weeye. Waxaa la diidayaana dhulka ay joogaan nabadda ay ka samaynayaan baa la diidaya. Waryaa, Kenya xoog ku joogta waddanka oo Xasanoo inta diyaarada la yiri hawadu waa xiran tahay, asaga iyo midka ii sheeg kaca gaashaandhigga miyuu jooga Kenya, la yiri hawadaan ma soo geli kartaan, soo dardaray. Haye, Xasan Sheekh ninkii gawsaa caddaynayuu ahaa. Kenyaati wax walba waa igu sameeyeen. Caqliga sharcan Etoobiya intaa in leeg iima geysan, intaa in leeg iima geysan Etoobiya. Waana walaalahay, waa laxmi wadam. Abiy Axmed waa laxmi wadam, waa ina adeerkay. Intaasay TikTok geynaya, intaasay TikTok geynaya. Yaa war webiyadii ila astureen, war Shabaabkay hadda ila saarayaan, war dalkay ila nabadaynayaan. War colaad iima qabo Abiy Axmed, iima qabo. War aan wada noolaanuu taagaya. Xasanna wuxuu leey Etoobiya waa baxay. Wallaahi inaysan baxayn oo bilaahi inaysan baxayn. Ku dhibciya Xasan labadiisa dhagood, Xasan Aboor ku dhibciya, Xasan Aboor ku dhibciya. Buldaanana mayd canshuure u geeya, mayd xaraashe u geeya, mayd tarxiile u geeya. Wallaahi baysan Etoobiya baxayn oo bilaahi inaysan baxayn. Koonfur Galbeed iyo ayadu saabay wada noqonayaan, saa waa wada duulayaan. Yeshiish, calankii Etoobiya waaba la iigu maqay. Qora ay tiri waa kuu soo dirayna. Halkan baan dhigaya, halkan saraha dheer dheer ee yaallaan baan calanka Itoobiyana dhigaya. Ishii bugtaay ku bikaacso aroole. Haye, war maxay iga hadlaysa Etoobiya? War kii la ilaa waa kula dhashay oo adigu kula dhashay baa dalkaygii nabadda u diidan oo kuraastaydii ii diidan. Wiilka Etoobiya joogana wax laaliyi wuxuu ii diidan yahay mal. Haye, warkan Kenya jooga xildhibaanadaydii buu xirxiraya. Ayaan markay joogaanna waa soo neefsanaya. Markaas waxay leeyihiin Etoobiya dalka waa inay ka baxda, Etoobiya waa inay lafta gareero, Etoobiya waa in la saara. Haye, xildhibaanadaydina waa lagu xirxiraya. Canshuurta waddankooda gelinayay oo hoteelada ayaga uga kiraysnaayeen oo dhaqaalihii waddanka ayaga lagala soo taga waddankooda lagu shubayay. War dadku waa soo wada jeednaa saakay. Ha, Itoobiyana waxba iima aysan geysan. War caawa haddaan taga ka dhul qurxoon oo ka saxa wanaagsan, maxaan Kenya dhiiqaweyn ku falaya? Macallaa dhalay William Ruto-yow, dadkaa xirxiraysaa waxa lagu xirxiray xildhibaanadayada, MP-yadayada wixii lagu xirxiray waa kaaga fadhinaa. MP-yadayada wixii lagu xirxiray, labada wiiloo la xirxiray waa laba wiiloo halyeeye ahaa, qaranka qiimo weyn ugu fadhiya. Haye, isku siyaasad baana, isku policy ya. War weligiin iyo alihiin ma aragteen dhaka-aan dhakadii ayna waa naloo jeedinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hore boqolaal qofood baa waxay igu tiri ilaahu Jabuuti ha ku soo marsin oo reer Jabuuti ah. Xaa dhacay markaa? In waxay dhaheen hawada Jabuuti haddaa soo gashada, igu dhaheen hawada Jabuuti, Ilaahay baan ku dhartay, waabaa noolay, xataa waabaa lagu arka, waa lagu leey. War dadkii Jabuuti joogaaba xataa aniga ii baqay. Yaab, War Ilaahay baan anigu leeyahay. Ya waxay ku leeyihiin Ilaahu Jabuuti hadda xataa Fawsiya u baqaya. Fawsiya ha isku marin Etoobiya inta aadid, Etoobiya haddaysa ka bixina Puntland inta tagtay, Puntland diyaarad ka raacday, Etoobiya tagtay, Etoobiya diyaarad ka raac. Wallaahi oo bilaahi, meel kasta Xasan Duuflaal, Xasan Duuflaal waxbuu ku badashay buu dhigta. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Laakiin tan taayadaa soconaysa caalamka waxaan u sheegaynaa, ama dowladaha dariska ah, Jabuuti iyo Kenya, waxaan u sheegaynaa waxaanaan anagu ogolayn. Xasan ma dhiibi karo. Ha. Odaga Jabuuti jooga naasaa weyn leh, waxaan kuu sheegaynaa kuraastayada lama bixin karo. Gabadhayada Fawsiya quruxaa ku fadhiisanaysa. Ha, wallaahi shalay markaan fiirsaday saa unbaa iga soo hartay, waaba qaracmayba. Gabadha markaan arko waaba qaracmay. Ma waxaanaa la raacaa, Fawsiyey? Ma waxaanaa la raacaa? Waxaanaad nagu soo dhisteen ciidan la baabiya oo aad u jeedin eelu quburka inuu canshuurayo, lafihii maydka baa la tarxiilaya uu canshuurka kaga qaadanaya baad raacday. Codkiina soo idinma dilinin adiga iyo Marwe iyo waxaad shalay u ola olaynaysaan soo duufaalkan ma ahayn. Yaa war ilaa gacantaada ha ku disho, waa inkaar. Anu kuwaan cuna nabad iyo nolol aan la jiro waa iska ilaalinaya. Hadda kahor waayo dibriyeen, dibir dambana kama soo caynto. Hadda kadib waa iska ilaalinaya. Waxaa le waryaa khuraafaadkiina iyo beentiina ha ii keenine. Lugaan kula jiraya, lugna banaankaan dhiganaya. Maxaa i dawaqiyey? Shalay bay dibir amba igu soo dhifteen. Haye, maantana anigu isku sii dayn mayo. Nabad iyo nololay ogaada warkiin wase. Shalay anaa halgamaya, waddanka gudihiisa joogaan, meelaan oga baxsada waay. Kulligood waa i wada eegayeen, macal madaxweynahoodu waa ii eegaya, waa ii jeeday. Haye, calan baan u dhimanaya. Haye, haddana lugna banaankaan dhiganaya, lugna horay fooda horaan gelinaya. Weliba lugta ma wada gelinaya, fooda horaan saa uga gelinaya, inta dambana banaankaan dhigaya iyo lugta kale. Madaxa intaas keliyaan ley waa kaas. Maxaa iga dhisaani? Yaa ma ayagaan u shaqeeya? Ani qaran baan u shaqeeya, qaran. Ya caawa, caawa, caawa habeenka igu soo waalanay. Farxiyahay maxaa u tiri? Farxiyahay maxaa u tiri? Farxiyahay maxaa u tiri? Run ninkaa sheegin baa Fawsi. Anigoo aad u jeeda Xamar anoo jooga, sida la iiga oysiiyo u jeedid oo adduunka waxa la ii geysta aad arkaysay, adika dhan waa i wada daawanayseen, waana u jeedeen. Haye, nimankii saa ii gala weli allay la socdaan ina Farmaajo. Haye, marka haddaan isku sii dahay soo doqon maayo anigu. Halkaasoo kale aan ka istaagay. War maxaa ogoshiinaan leh? Laysbaryo meeshaan, laysbaryi mayo. Haddii kale midaan dibrin ag istaagaya. Maxaa iga galay? Qaran baan u shaqeeya, qoys uma shaqeeyo, nin jeclaysina uma shaqeeya, qaran baan u shaqeeya. Waxaa le oo nimankii shalaa tihiin, kuwii shalaa tihiin, lays aamini mayo. Laa ta'aamin walaa tanaxnax weeye. So kuwii shalay ma iidinaan le wejigaan ogaa watee ah ii dowladayn maysida xagga mara najaasii aruurtay. Haye, waana aniga saftigayga, waa qadiyadayda aniga, because qofka islaamka aa layidhi laba goor god lagama wada qaniino. Marka horaa dharbaaxyo dhag la igu soo siiyey, dharbaaxyo damboo dhag la igu siiyaa xaaraan. Koraan haddaan xataa u jeedoon arko inay ayagii yihiin, xataa banaankan ka istaagaya. Maxaa iga gala aniga? Qaran baan duulinaya, waxba igama quseeya. Weligaba anigu qof uma joojin. Maxaa idi iri Fawsiya? Marka maanaad iga caqli liidataa adoo xildhibaan ah oo siyaasi ah oo arrimo dibadeed ka shaqeey, seed u garan weysa meesha lagaa qaniinayo? Maxaa u fahmi weysa? Ninka sala kursiga kuu diiday ee saakana kuu diidan, maxaad ka barbaryaysaa? Maxaad ku falaysood usoo doorata? Yaa qas ale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu qof mar i dibriyo inuu samar labaad i dibrinaynin. War ay dibrayn, war waaya ay dibrisay iga tagaan le. Waa dambe i dibrin maydid, waa dambe oo kala qaylin maayaan le. Hoy hoy, fariista najaasiya najaasta dhashay, xagga nagu kala wada. Maxaa iga galaani? Calankan inaan u doodo waa xaq la igu leeyahay, waana muqadas inaan ciidayda iyo calankayga aan difaca. Laakiin nin aan u shaqaynayo male anigu. Ninkii aniga iga dheerna aniga ha iga dulboodaan leh. Inta banaanka istaago, maxaa iga galay aniga? Nin jeclaysi ima hayso, ninaan jecelahay ma jirto. Qarankaan jecelay, qaranka meesha aan ka duruuf bido oo aan ka bido inuu wadanisan yahana waa raacaya. Kuwii shalay godka iga qanina hadday noqotana, axadii baan banaanka ku kala dhiganaynaa. Waryaadooy, seedkaas armaad soo dhaafaysaan? Maya, xagga mara, xagga istaag. Wallaahi.
Inaana maalaa yacni naagta inta u dhubaq dhubaq tiraahdo aana goobaha qaarkood u istaagayninin. Maxaa kuu dhaca? Maanaa iga liidataa marka? Gabar aqoon-yahanadaaba tahay, maxaa ku qarbuday? Maxasan baan anigu dooran laha haddii adduunya oo dhan laga soo haro. Haddii lida codkaagaa loo baahaye, wallaahi saasaan u kadfi lahaa iyo bilaahi inaana doorteen. Aryullaahi baraarka walow kaana bacaaca xawayaanka aqosanaaska qabuuraha fagaraya odaga Jabuutaad ba dhag warka ugu soo sheegaya. Kursiga yagana lagama tanasulaya, Fawsiyaa ku fadhiisanaysa, waana amarkayga. Maxaan ku idhi? Xasan Buldaanana, Xasan Aboor, wax walba asagaa laqay. Qaad weyna madhiciradu kaa soo dhace, ilmihiisii baa cunaya oo asagii baa cunaya. Waxaad isleedahay waxaan gaajadaa xaggee ku arkeen? Xaggee ku arkeen waxaan gaajadaani? Gaajada waxaa la gaajo guri og iyo gardaro garab og intaba kaama haraan. Gaajadan ninkaani xajiintan ku dhacday, walaalayaalow, xaggee ka timi? Qofka bini'aadanka xataa waxaa loo baahaya waxa markuu cunay inuu yidhaha war wixii waa cunaya, Soomaaliya iska kee cafiye. Ninka barsiq inta Ilaahay weynaa waaxidkaa dadku unta aakhiro jira u tagay, canshuuray ee ka qaatay aqoonka caawa igu jirto baan annaga waxaa weydiinaynaa dowladnimo. Car qabuuraha meesha laga fagara dhiscadsanow, car ana caawa ku caraadiye. Ay dhalay baan haddaan Xamar ama lagu kala guurinin ama lagu kala tegin oo dadku aysan idinkaga kala tegin ama meel la wada leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay aysan noqonin. Car dhis, car tuugyow qaa'inka ah. Caawa habeenkii fayriska waxaa usoo noqonayaa gal muran. Wiilkii Qoorqoor ahaa oo maslaxa ku dhex jiraan arkay. Caqliguna inuu shaqeeyaa fiican. Waddanka yaga dhulka dhan waa bannaan yihiin. Il wareertay baa waxaa lagu leeyahay dadku adduunyo. Hadda waxaa laga yaabaa guriga aan deganaya building dhan oo intaas ka kooban inuu yahay. Waxaa laga yaabaa laba boos inuu yahay, isaga dhanba laba boos inuu yahay ama uu ka yaryahay, hal boos uu yahay. Kaan anigu caawa deganay nus boos xataa ma dhama, waa ka yaryahay. Soomaalidu dhulkii ayadoo ay bannaan tahay bay ibtilo waxay ku dhigeen inay dhulkii isku dilaan. Horta Qoorqoor ha la caawiyo. Qoorqoor dadka kursiga wax ka diidana inuu ku jiraan u malaynaya asagan. Rag badan baa soo baxay, laakiin anigu bartaanaan keenaya haddii Allah awoodala u ogolaado. Baaritaankeeda waa ku maqanay, bartaan baan keenaya. Ilaahay kuma daraacday. Horta maslaxuu ku dhex jiraa, waa in lala shaqeeyaa. Qof kasta oo nabadoon ah oo caqli Ilaahay siiyana inuu colaadahaas ku baxo waa muhiim. Xasan inay colaadahan socdo danbaa ugu jirta, in looga jeestuu rabaa. Xasan dalka wuxuu rabaa intuu baabi'inaya in lasii jeestuu rabaa. Boqor Burhaan halkaan baaq iga gaarsiiya. Nabadoonnada Puntland joogow, waxaan idinka codsanayaa, kuwa Awiyow, kuwa Raxaweynow, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa dagaalkaas in la joojiyo, caqli la isugu geeyo, maskax la isugu geeyo. Labadooda qoladii gardaran, hadday kuwaan Xeraale gardan yihiin, gardaradooda in la saaro la yidhaha waa gardarantihiin. Haddii ayaga laga gardaran yahaana, in qolada kaloo gardaran la yidhaha waa gardarantihiin. Intaas inaad dadkan ku kala caymisaan. Nin walba gurigiisii baa laga tabayaa, hooyadiis baa tabaysa, walaashiis baa tabaysa, naagtiisii baa tabaya. Dagaalka aad u jeedaanna maalinta yoomalqiyaama markii la tagana qof walba wuxuu leeyahay: hebel waxaan ku dilay ma garanayo, dhul baan isku haysanay, reer hebel baan isugu nimid. Jannana ma garanika qabiilka wada. Reer Galmuranow, Galmuran xoolo ma yaalaan oo dhulkaad aragteen oo gabaahiirta ah. Aakhira ha isgeynina oo cadaab ha isku shubanina, oo qoladiina gardaranow cadaab ha kasbanina. Ilaahay labadiinuba inta ka baqdaan, qoladii ka gardaranay fariiso meel. Qoorqoorna ha la caawiyo. Shanta nin, shanta nin, shanta nin, shanta nin magacyadoodaan keenayaa. Shanta nin haddaan maydka cafiya lay dhihinin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waabay kuraastayada Jabuuti ka gateen baan keenayaa. Anugu halkaabaan dhegta gashanaya. Maxaa idi iri? Waa keenayaa, amar Ilaahay kuma darine. Shanta nin ee maamul goboleed ee odaga Jabuuti jooga tiri kursiga aan looga tanaasulo, bartaasaan soo dhigaya. Haddaan meydka cafiya lay dhihin, anu maxaa iga galay? Anugu Ilaahay baan ka baqa, adana kama baqo. Walaalka ila dhasha adduunyaa waa keenaya. Maxaa idi iri? Waa soo sheegaya ya Nima badanaa dha waxay leeyihin, "Farxiyayu kaadi, Farxiyayu kaadi, Farxiyay ha gelin, Farxiyay ha sheegin." Laakiin waa la sheeg sheegayaa meeshaan. Qof kastoo oo Soomaali ahowna, odaga Jabuuti jooga waa inaan ka qornaa report, waa inaan caalamka u sheegnaa odaga Jabuuti jooga naftuu noo keenay. Odaga Jabuuti jooga faragelinta uu nagu hayo ha naga daayo. Waran jinni Allah ku tuuray. Odaga Jabuuti jooga waana dhibay, naasa weyne, ilmihiis, gabadhiisa xuma, fuqweyna, fuqweyn ba kii xumaayo in abtigay aa la ordaysa fuqweyn. Hadda waxaa le taliska booliiska loo dhiibo wiilkii Asad Diyaanaana waa la wadaa layiri. War Asad Diyaanow, wiilka Asad Diyaanow, waxaan ha isku qaadan. Ilaahay baa dhaqaale ku siinaya, adna yaan kaarka lagaa gubin. Xasan Buldaananaana xoolo kuuma hayo, ilma adeeradaabuu kugu dirayaaye. Xibin akhaatiya waxaa la qaadan baa jirtee, inta ka laan dheeraysid baan ku iri Puntlandtaadii iska a